Bismi illaahi raxmaani raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalka kan, janalka soo saarista asraarta kala duwan, janalkii Newey, janalka caafimaadka, janalkii tilmaamaha qiimaha badan ee aada ugu iimaanaysay CF Bulsho, meel aad joogtaanba iyo si kasta aad u nooshihiinba, Ilaahay idinka dhigo kuwo ku qanco noloshaas oo Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa kusoo dhowaataan cashar muhiim ah. Casharkaani haddii Rabbigay ogolaado, wax walba oo xun oo negatifena waa ka durkinaysaa noloshaada, hadday sixir noqoto iyo hadday xasad noqoto iyo hadday xumaan kaleba noqotaba. Wax kastoo wanaagsan oo positivena waa kusoo jeedinaysaa, hadday noqoto irsaaqad, hadday noqoto barako, hadday noqoto farxad iyo hadday noqoto inay bushaakishu kaa dhamaadaan. Tilmaantani waxaan samaynaynaa muddo 15 beri ah. Tilmaantani waxay ka kooban tahay shaygaas aad arkaysaan, bur ma ahe, waa cusbo ama milix. Tilmaanta kale ee xigtana waxa weeye oo aan rabno inaan idinla wadaagno waa shaygaas, waa ukun. Ukuntaas iyo cusbadaas oo biyo lagu darayo, Ilaahay aayaadkiisana lagu akhrinayo, 15 beri noloshaada wasakhda xun ee xanuun kastoo ruuxiya waa ka mayrmaysaa. Naftaada u samee. Daa'iman annagu waxaan dhahnaa, meeshaad qof kale wax moodi lahayd, meesha qof kale wax kuu samayn lahaa, adigii xanuunka u saaxiibkaa samee, ilaan adigaa ka niyad wanaagsan qofka kale. Xanuunka adigu ku haya, xaalkaadii adigaa yaqaan. Marka ajiibitaanka ducadaadaas ama ajiibitaanka tilmaamahan aad samaynaysid soo degdega in lagaa ajiibo, adiga markaad samaysid ay kaaga dhowdaa marka qof kale kuu samayn lahaa, ilaa adigaa saaxibul xaal ah, xaaladan laga warramaya adaa u saaxiiba. Saas darteed adigu naftaada u samee. Waxaana dhahnaa mar walba naftaada naftaada ku daawee, yacni qacantaada ayaa caafimaadkii saaran yahay oo ku jira insha Allahu tacaala. Cusbadan waxaad isticmaalaysaa hal qaado uun keliya bes. Cusbadan hal qaado oo bes baad isticmaalaysaa. Halkaa qaado waxaad ku daraysaa uun weel biyo, weel yar oo biyo ku jiraan, tusaale oo kale weelkan oo kale ama midkan mid lamida, galaaskan ama ku kale, weel yar adigu ilaa meelahan gaaraya dheerarka xataa iyo ballaca, biyaad ku shubaysaa. Kadibna qaado cusbaa baad ku daraysaa insha Allah. Qaado cusbaa baad ku daraysaa. Kadib ukuntan ayaad ku daraysaa. Ukuntan qolofkaad ka fiiqaysaa, qolofka ayaad ka fiiqaysaa, ayadii oo cad oo sideedii ah oo weydkaa sida lagu kariyo ah oo aan meel ka dilaacsanayn oo dhaawac kala qabin oo sideeda u diyaarsan. Biyihii qaadada cusbadaad ku dartay baad dhex dhigaysaa oo gelinaysaa dalaq. Marka intaa isku samaysid baa waxaad ku akhrinaysaa qul huwalle iyo labada la saaxiibka ah, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Saddexdaas suuradood oo kiiba 7 jeer aad ka akhrinaysa, 21 marka laisku daro, midkiiba 7 jeer, qul huwale 7 jeer, qul acuudu birabbi lfalaq 7 jeer, qul acuudu birabbi nnaas 7 jeer aad ku tufaysaa. Waxaana niyeysanaysaa sixirka in Ilaahay kaa buriyo, xasadka Ilaahay inuu kaa buriyo, mushkiladaha kale ee xanuunka ruuxiga inuu Ilaahay kaa buriyo. Xasadka iyo sixirka xataa haddii la sameeyey 20 sano ka hor laguu sameeyey ama laguu sameeyey 40 sano ka hor, waa buraya insha Allahu tacaala. Marka sixir laga waramayo, dhowr tiir buu ku taagan yahay: saaxirkii iyo qofkii sixirka u aaday ee loo sameynayey, iyo jinkii sixirka u adeegayey, iyo qofkii sixranaa, iyo sixirkan wixii laga sameeyey. Shantaa unbuu ku taagan yahay sixir haddaa maqashid. Saaxirku waa shaydaankii insiga ee sameynaya beladan. Qofkii wax dalbanayey oo bimacnaa qofka inta u tegay dhahay sixirka ii samey, qofkaasaan ku samaynayana, waa rukniga ama waa tiirka labaad. Tiirka saddexaad waxa weeye qofka la sixrayo oo de adiga ah. Tiirka kale xiga waxa weeye jinkii sixirkan u adeegayay, lianna sixirka marka la sameeyo jin buu adeeg, khaadimkii sixirkan oo ilaalinaya. Sixirka markuu burana, khaadimkii sixirka waa buraya asna, ama waa dhimanaya ama waa cararaya. Sixirkaanu korjoogto ka yahay, ilaalinaya. Markii lagu talagalay lasoo cusbooneysiiyo, wuu soo cusboon, wakiiliu ka yahay shayaadiintii soo tagtay.
Iyo aaladii laga sameeyey sixirka. Aaladdu waxyaalaha inta badan u badan waa wax quruna, najaasada, waxyaalaha dhiigga oo kale, kaadida oo kale, saxarada oo kale, laf oo kale, tin oo macnaha waxyaala ghariiba, talaasim loo yaqaano ayaa laga sameynaya. Haddii marka hal mid uu buro, hal mid oo fiirso, inta kalena waa daadanaya. Marka annagu waxaasoo dhan ayaynu daadinayna oo burinayna haddii Alla ogolaado. Cusbadu horaan idinkugu sheegay, weligeedna muuqaalada kama dhammaanayso oo ku jirtaa. Ukuntuna sidoo kale. Tilmaamaha aan idinla wadaagaynana mid walba faa'iide kama marna, mid walba waxbaad ka faa'iidi. Xitaa hadduusan midkaan ku hayn, inuu kan soo cusboonaado baa faa'iidada waxaa ka mid inuu soo cusboonaado inay ka hortagto. Ilaa markuu sixirku kugu soo cusboonaado wixii waa daahayaan oo dib bay u dhacayaan. Laakiin haddii sixirkii inuu soo cusboonaado laga hor istaago, kan waa u dhammaatay, hal maraa burburinaya ku haysta. Ama midkaan mid kale lagugu dari lahaa oo imaan lahaa baa Ilaahay sabab wuxuu ga dhigayaa aaladka aaladahan iyo aayaadkiisa in ka hortago, kan un kugu ekeeyo, kanna markaa la tacaashid. Xanuunku inuu kugu bato waxaa dhaantay inuu kugu yaryahay, kadibna intaa yar aad la tacaashid oo aad xirtid. Marka cusbadu xanuunka ruuxiga waa necab yahay. Haddii jin uu noqdo, haddii shaytaan taabashadii ay noqoto, haddii xasad noqoto, iyo haddii il noqoto, iyo haddii sixir noqoto, cusba waa aad bay u necab yahay cusbada. Dardaaran guud ahaana waxaan kuu siinayaa isbuuci laba jeer, xataa hadday u yartahay hal mar, gurigaada ku tirtir. Meesha baaldi biyaha intaad soo shubtid, saabuun ka buuxisid, guriga aad ku tirtiri lahayd, baaldiga biyaha cusbo intaa ku dirtid guriga ku tirtir. Bal gurigaas isbeddelka energy uu helo adigu arag. Gurigaas shaydaan ku dhiba kama soo agdhowaanayo, xasadku waa ku yaraanaya, xanuunka ruuxiga dhan waa daciifaya. Ilaa hadda waxaan dhihi karaa anigu xanuun ruuxiya guri ka marin ma jirto, ma jiraba u malayn mayo. Xanuun ruuxiya guri ka maran ma jiro ama qof ka maran ma jiro. Qofka wuu saameeyaa ama saameyntiisu xoog way ku yeelataa, yacni ama way ku yaraataa ama muu saameeyo, laakiin qof ka maran ma jiro. Qofka markuu adkaarta subaxii iyo midda galabka hore iyo midda salaadaha kadib iyo midda lagu seexdo uu sameeyo, dhufays buu haystaa. Waxaa la mid tahay qof col u cayrsanayay, ciidan u cayrsanayay, ciidanka cayrsanayay meel buu ka galay, marka meel buu iskaga ilaaliyay. Marka waxaa la mid tahay marka adkaarta akhrisanaysid iyo aayaadka Ilaahay qof dhufays xirtay oo aan loo soo geli karin. Marka muhiim weeye marka adkaarta iyo ducooyinka mar walba inaynu ku dadaalno, lianna annagay dan noo tahay, cid kale danoo ma aha. Haddayna akhrisan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta waxba kama qaadanayno, waxba maana geysan, annagun baa isu geysanay. Marka annagayna anfacayaan dardaarmadana aynu samayno insha Allahu tacaala. Markaad saa samaysid 15 beri, meel adigu meeshaad ku nooshay meel ka dhow qolkaada jiifka geeskiisa meel geli, ku dabool halkaas teh. 15 beri kadibna fiiri say biyahaas iyo waxa isu bedeleen insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaysay inaan idinla wadaago. Wabilaahi towfiiq. Walaalaha kale la wadaag, sii share gareeya, subscribe na dhaha CF Bulsho. Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.